Subax walba markaan soo toosno, afkeennu waxaynu ku bilownaa cadayga, taasina waa sunno aan ka dhaxalnay Rasuulkeena sallallahu calayhi wasallam. Balse dadka cadayga gado badankood waxay ka mid yihiin muruqmaasha oo maalinkii dhan ayay soo socdaan si ay cadaygaasi noloshooda ugu soo dhacsadaan.
Meeshaan 11 sano aa meeshaan jooga, waa ka shaqaysanaa. Adigaan mar duurka ku aadnaa oo u aadnaa, waa soo gurnaa, marna suuqanaan ka soo gadanaa, dadaa keeno maaragta adiga $5, $4, $6, wax Ilaahay noogu sahla ilmahaan ku biilanaa. Dhib kuma qabno, alxamdulilah. Dadweynahana aad iyo aad baa looga jeelay inaa beecigiis maaragta una adigaan gadno, aad iyo aad baa loo jecel yahay. Waan rabnaa inaa awood Ilaahay haddii noo gaarsiiyo inaa maaragta adiga warshad la geliyo, lasoo sameeyo oo soo gadano, miiska soo saarno, dadka isku nadiifiyaan waa rabnaa.
Dalkeenna wuxuu u baahan yahay shirkad lagu soo saaro cadayga. Taasi waa hadafka cadaylayaasha dalka.
Maraa igu dornayday annagoo geed korkii saaranay, geed oo weyn oo cadi eh aa kor ka saaranay, iyadoo jiilal eh. Aa waxaa arkay geedkii markii lugti soo saaray, lugti kora fuulay, meeshii ana saartayba bahal oo weynan badan oo geedkii le ogaa lugta saartay. Saasaa la ila wareegsaday, hoosta haddii saas u fiiriy, saasaa undhaha laigu soo taagay, geedkii aa iska soo ridi. Alxamdulilah, Ilaahay ma jibin, maasha Allah. Way soo daasidiyaa soo qaatay, hora uu soo qulqulay, garabkee soo saartay, camartee imaaday. Adiga mar waxaa u tagnaa Tooritoorow meel la dhahay waa u tagnaa, Jilib waa u tagnaa, kasoota Qoryooley, Jinaala, Awdheegle, Bariire, dhulkan waa kasoo gurnaa. Meeshii binibad jirto oo hoolaleyda iyo araga iyo geela iyo lo'da daagayaan isaga soo gurnaa. Wayna waa lasoo qulqulnaa, laama garkiisa soo dhiganaa, baawuraa soo saaraynaa, Afgooyana keena, Afgooya baawurka soo saarayna, Xamara saas ku imaanayna. Dadaaba dhaa wariyaa cadi leyba gada, adag maxaa tahay adiga? Wallaahi bilaahi waa kaa xaraantina, war hor naga tahay, geedi geedi leyba gada, maxaa isku macnee yah dadaa saas dhaho. Maasha Allah, alxamdulilah, Ilaahay mahadiis. Waxaan dhahnaa geedaan ley haddii gaday, alxamdulilah, waa noolahay, ada kaama tuugsinoy. Adiga koo aday jiif waay, koo qajaclo waay, labadaas nooc u kala baxaa. Aday jiifka kan fiican oo odayaalka qaatan waay, kan kale dhudhuubka oo adaagana dhallinyarada aad u qaadato waa u taramala, xagga u tagaa, waa kusoo burbura, waa i imaanaa. Adeer, bahalkan waa soo jajabe maaay, kan maxaa u qaadi weysiya la dhahaa. Kan iyo kan hadda isku nooc miya? Geedkan iyo geedkan isku nooc miya? Kan ma madoowo, kan ma cado, kan idaankan qajacla la dhahaa, kanna adijiifa la dhahaa. Qofkii noo imaado 1000 iyo 2000 leeb waxa gadnaa, waxaan weeg ma gadno. Kan ugu badan 3000 waaye. Kan kale midkan aruurta la dhahaa, qoyska deriska ardayda iskaabulaha la dhahaa, jacbura la dhahaa, maaragta adiga nus dollara la gadaa, waxa saasa lama gado. Maasha Allah, waa ku nabad qabnaa. Hal la shaqaysto, si toos ha loo shaqaysto. Baagamundo haddii tahay, Ilaahay shaqa haddii ku shaqaysa hata lagaa soo buriyo, geedaha ha ka faanin, iska gadgado. Saas nolola Ilaahay waa kaa siyaa. Xilligan jiilalka jira waa la helaa. Roob hoob ah bilaawad eber waay, adi la'ana ka dheh. Adi waa foofayaan qaarkood, markii adi waayn waa bahaynaa, garasaa soo guraynaa, garasaa gaarigi saaraynaa, kaasana naga gadanaa. Ma haddii kan la waayo geed garaska naftiisa adi ma oho, waa la iskaga cadaystaa. Horta arka safarka dheer oo Jilib iyo Jamaami meelahaas la aadaya iskuma filano. Safarka tan kaa behaysa ka badan. Inta manaa keenta ushii ugu dheer tanaad jirtaa. Tan hadda meeqa la gadooya? 3000. Aleen haddii ada sheenta kastii jacburkii iyo nayma algoosgooskii haddii aska darto, intii isdhunaysaa tan kan kale markii aad behays waa deensina. Haddin walaalo hadhowdii markii imaadaa kusii hadhee hoogaa yar faa'iide oo adi fiican habdi kasoo helo aan faa'iideen kusii hadhee, dadkii deriska ee walaalka ee hoogaa jeebroon aa laga qaadana.
Way dhammaatay waqtigii laga faani jiray shaqooyinka qaar. Midaasi waxaad ka arki kartaa qaabka ay ugu faraxsan yihiin muruqmaalayaashani shaqooyinkooda maalinlaha ah.
Teknolojiyadda casriga ah ee Marwa Fertility Center waxay beddeshay nolosha kumanaan qoys. Xaruntu waxay adeegsanaysaa qalabkii ugu dambeeyey ee caafimaadka taranka. Waxay taageertaa lamaanayaasha iyadoo bixisa baaritaan, daaweyn iyo daryeel joogto ah. Marka ay timaado caafimaadka taranka, Marwa waa xulashada ugu muhiimsan, waana garabkaaga safarka farxadda. Wixii faahfaahina, fadlan nagala soo xiriir nambarada shashada kaaga muuqda.